La taliyaha amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Itoobiya ay dalka ka baxayaan dhammaadka bisha Diseembar 2024. Xuseen ayaa sheegay in wakhtiga bixitaanka ciidanka Itoobiya ay ku beegan tahay muddada loo asteeyey in ciidamada howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee ATMIS ay iskaga baxaan Soomaaliya. Waxa uu sheegay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Macalin in ciidamada Itoobiya aynan ka sii mid ahaan doonin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, balse ay guud ahaan isaga baxayaan dalka, sida uu dhigayo qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay tirsigiisu yahay 2710/2023. Marka la gaaro dhammaadka sanadkan 2024, waxaa la soo bedelayaa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee horey looga bedelay AMISOM. Xitaa haddii sanadka 2025, gaar ahaan bisha Janaayo, muddo kooban lagu daro ama wax laga bedelo qorshaha ATMIS, kama sii mid ahaan doonaan ciidamada Itoobiya, sida uu sheegay la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalalka ku soo haray ciidamada Midowga Afrika waa Jamhuuriyadda Jabuuti, Kenya, Uganda iyo Burundi. Waxaa in muddo ah socday dadaallo kala duwan oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku xoojinayso qorshaha lagu saldhigayo ka kaaftoomidda ciidamada Afrikaanka ah. Itoobiya ayaa bilowgii 2024 waxa ay qaadatay tallaabo ka dhan ah madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii ay shaacisay heshiis beenaad ay ku sheegtay in ay la gaartay maamulka Somaliland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.